Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo ka mid a dhacdooyinka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Tabintanna qodobada aan idinkuga hayo oo dhinacyo kala duwan taaban doona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan labadaba caawa waxay ku dhowaadeen in ay heshiiska wada galaan, iyadoo wafuuddii ugu horeysay oo heshiiskaasi qayb ka noqonaysa ay u duuleen magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Maxamed Isxaaq Daar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan oo ah dhinaca dhexdhexaadinta, ayaa u duulay halkaasi Switzerland. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in heshiiska lala galayo dowladda Iiraan aanu jirin wax abaalmarina oo looga bedelanayo, sidaa darteedna ay ku qasban yihiin in ay galaan. Wakaaladda wararka ee Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd arrimahaasi baahisay, waxaana dadka qaar ay soo bandhigayaan isbedelada waaweyn ee hadda ka soconaya gobolkaasi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee go-aanka gaarista ah haddii ay saxiixayaan heshiiska lala galayo dowladda Maraykanka, kaasoo iminka la leeyahay rajo wanaagsan ayaa ka jirta dhinacyadu in ay isku soo dhowaadaan. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu dhambaal canaana u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe in uu soo gabagaboobay, sidaasi darteedna aana jirin wixii hadda ka dambeeya arrin ay Israel fadqalaleyn karto marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo isbedelada iman karaa. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe caawa faallaynayana waxa ay soo bandhigeen adkaysiga dowladda Iiraan iyo in Maraykanka uu ku suntanaaday markii ugu horeysay in uu ka adkaan waayo waddan ku yaala Bariga Dhexe, sidaasi darteedna uu heshiis kama dambaysa la geli doono wadanka Iiraan. Iiraan waxaa la leeyahay heshiiskan iyo weliba is-afgaradka waxaa lala gelayaa iyadoo noqonaysa dowlad sharfan oo caalamka si weyn looga yaqaano wixii hadda ka dambeeya. Haddaba dagaalka kadib iyo heshiiskan, gobolka Bariga Dhexe xaggee u jihaysan doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee caawa ay lafagurayaan taxliiliyaasha gobolkaasi indhaha ku haya ee faallaynaya dagaalka iyo mustaqbalka gobolkaasi uu jihaysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo gaara ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada oo kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Xilli lasoo warinayo in dhinacyada ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe ay soo gaareen gabagabadii miiska wadahadalka ay ku aadi lahaayeen, iyadoo heshiiska loo calaamadeeyo maalinta Axadda ee soo socota inuu ka dhaco magaalada Geneva, heshiiskaasi oo noqonaya mid taariikhi ah oo 100 iyo dhowr maalin kadib lagu soo gabagabeynayo colaadii ka aloosneyd gobolka Bariga Dhexe laga soo bilaabo 28-kii bishii February, ayaa hadda waxay u socotaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Dowladda Iiraan, inkasta oo loo arka wadanka ku guulaystay dagaalkan, haddana madaxdeedii ugu sarreysay, saraakiisheedii ciidamada, aqoon-yahankeedii iyo weliba dadkii talada ay ka go-aysay ee lakabyadii isku xigay ayaa lagu soo warramayaa inay ku weysay. Hase haatee waxay noqotay dowlad adkaysi leh oo u babac dhigtay wadankii dunida ugu awooda badnaa iyo sidoo kale nidaamka Israel oo reer galbeedka ay ku ilaaliyaan halkaasi. Maraykanka ayaa calaamad su-aal ay dul saaran tahay hadda awoodiisa haddii dowladan Iiraan ay heshiis la galaan. Waxyaabaha ugu weyne indhaha lagu hayana waxaa ka mid ah qodobada iyo nuxurka heshiiska kumeelgaarka ah ee la saxiixi doono. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa caawa war soo saartay. Sarkaal sare oo Aqalka Cad ka tirsan oo la hadlay majalada The Axios ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan aana wax abaalmarina lagu siin doonin heshiiska ay la gashay dowladda Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska la filayo in Maraykanka iyo Iiraan ay ku gaaraan magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ay noqonayaan tillaabooyin xaqiijin karaya nabadda, islamarkaana aan ku dhisnayn kalsooni ama ballanqaad oo keliya, sida uu doodiisa u dhigay. Sarkaalkan ayaa sheegay in Maraykanka uu gacanta ku dhigi doono waxyaabaha uraniumka ah ee la naaxiyey ee Iiraan. Heshiisku waxa uu ka koobnaan doonaa, ayuu yidhi, nidaam kormeer iyo baaritaan adag oo dowladda Iiraan ay wajahi karayso. Haddii Iiraan ay u hoggaansato waajibaadkeeda, waxay heli doontaa, buu yidhi, faa'iidooyin dhaqaale.
Iyo fududayn cunaqabataynta saaran, sida dowladda Maraykanku ay hadalkan u dhigayso. Washington ayaa la filayaa in heshiiska ay la saxeexato maalmaha soo socda dowladdaasi. Qabyo qoraalka heshiisku waxa uu horseedi doonaa, baa layidhi, qaadista cunaqabataynta Maraykanka iyo burburinta barnaamijka nuclearka dowladda Iiraan, waa sida ay ku tiraabayso dowladda Washington. Iiraan ayaa inta aysan wax faa'iido ah helin si toosa, waxaa layidhi, waxay u geli doontaa heshiiska, sida dowladda Maraykanku ay doodooda u dhigayaan. Sargaalku waxa uu intaasi ku daray in heshiiska uu si cad u qeexayo furitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, qaadista xayiraada dhaqaale iyo wareejinta ama ka saarista waxyaabaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan ay haysato. Inkasta oo dowladda Washington ay weli ay ku adkaysanayso waxyaaba u dhigmaya inay libin ku gaari karayso, haddana dhammaantan qodobada ay sheegeen kuwa ku cagsi ah waxaa maanta baahiyey dowladdaasi Iiraan. Hase haatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay arrimahaasi inay yihiin kuwa aan la qaado karin. Waxa uu sidoo kale sargaalkan sheegay in horumar weyn laga sameeyey qoraalka heshiiska, islamarkaana is-afgaradka faahfaahinta burburinta iyo uraniumka hadda la hodmiye ay meel fiican marayso. Sargaalku waxa uu xusay qoraalka is-afgaradka in uu siinayo Iiraan in ay wado ay heli karta, baa layidhi, faa'iidooyin dhaqaale haddii ay ka tanaasusho arrimaheeda nuclearka, waa sida ay dooda u dhigayaane. Dhinaca kale, haddii aan fiiriyo wararka caawa ka soo baxaya warbaahinta Israel ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu dhambaal aad u adag oo u muuqanaya mid amara u gudbiyay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo weli ka ganaasacsan heshiiska dowladda Washington iyo Tehran ay gaari doonaan maalinta Axadda ah ee soo socota. Trump waxa uu luuqad cad ugu sheegay oo aan laalaabasho lahayn Israel dagaalkii gobolka Bariga Dhexe xagga Maraykanku inuu soo gabagaboobay, taasoo macnaheedu uu noqon karaya haddii Israel ay dagaalkaasi sii gasho in ay la kulmi karayso oo keliya dagaal ay ku keliyaysan doonto, sidaa daraaddeedna aysan Iiraan u babac dhigi karin. Telefishinka 12aad ee Israel oo soo xiganaya ila Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump oo wicitaankiisii ugu dambeeyey uu ku wargeliyey Netanyahu in heshiiska laga wada hadle uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la gaaray wakhtiga lasoo afjari lahaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Sida uu sheegay ilaha Maraykanka, Netanyahu wax badan kama hadlin wadahadalka taleefanka ee la leeyahay Donald Trump, waxaana uu u muuqda, baa layidhi, in uu garwaaqsaday in uusan awood u lahayn in ay saameyn ku yeeshaan heshiiska hadda socda, islamarkaana Israel ay ku qasban tahay oo keliya inay aqbasho dooda Maraykanka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka Donald Trump uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo heshiis laga gaaro arrimaha u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay ku jiraan, baa layidhi, caqabadaha muujinaya in dhinacyada ay si dhow ula soconayaan xiisadaha taagan, doodaasoo iminka u eg mid si weyn saameyn ugu yeelanaysa dalkaasi Maraykanka. Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, dowladihii ka shaqaynayay wadaxaajoodka ee garwadeenka ahaa waxay hadda bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha la filayo heshiiska maalinta Axadda lagu wado in uu ka dhaco magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Bakistan ahna wasiirka amuraha dibadda Maxamed Isxaaq Daar ayaa u dhoofay halkaasi, isagoo diyaarad gaar ah isaga iyo wafdi la socday ay ka qaateen magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Heshiiskan ayaa haddii la gaaro waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah oo dowladaasi Bakistan dhibco diblomaasiyadeed oo ballaaran ay uga kordhi karaan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo IRNA ayaa sheegtay in wasiirka amuraha dibadda Bakistan uu caawa u safray magaalada Geneva, isagoo sii wada dadaalada dhexdhexaadayaasha u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida ay wakaaladu warisay, safarka wasiirka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta wadahadalka iyo sida isku dabaridka suurtagalnimada heshiiska ama is-afgaradku ay u gaari karaan labada dhinac ee wadaxaajoodka ku wada jira. Bakistan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dadaallo badan ku bixinaysay sidii heshiiskaasi gool weyn looga gaari lahaa. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa caawa waxay ku dhawaaqday xaggooda inuu kasoo gabagaboobi doono Dib u eegidda heshiiskan la filayo oo qodobada ay si weyn u lafaguri doonaan sharci yaqaano, diblomaasiyiin iyo dad daneeyaal qaran ah, kuwaasi oo si weyn ilo kala duwan ugu eegi doona ka hor heshiiska intaan lagu saxiixin magaalada Geneva. Warbixin ka soo baxday wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyay ee go-aanka gaarista qoraalkaasi is-afgaradka ee lagu wada hadlay, iyadoo la xusay qodobada ugu badan ee heshiiska in la isku afgartay oo dhinaca Iiraan ay kasoo dhammaadeen. Wasaaraddu waxay caddaysay in hadda uu sii socdo keliya ay leeyihiin hay-adaha mas-uuliyiinta Iiraan in ay qusayso arrintan inay si gaara u lafaguraan, iyadoo dad khubro ah ay ku wadaan akhrintii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa ay sheegtay habka Iiraan ee wadaxaajoodku inuu ku salaysan yahay gaarista natiijooyin wax ku oola, iyadoo waxaa lagu qiimeynayo mowqifyada dhinaca kale ka imaanaya ay yihiin kuwa dowladda Iiraan ay ilgaara ku hayaan. Wasaaradda amuuraha dibadda dowladda Iiraan ayaa intaa ku dartay in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu ku dhow yahay in si kama dambaysa loo soo gabagabeeyo. Welina dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in dhinaca kale aanay u samayn doonin wax tanaasulaad ah marka ay timaado gorgorinta danaha qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ugu dambeyntii, iyadoo heshiisa la filayo in laga gaaro xaaladda gobolka Bariga Dhexe, markii ugu horreysay warbaahinta reer galbeedku waxay qirteen Maraykanka dagaalkaasi inuu ku fashilmay. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, inay noqonayso cidda dhibcaha siyaasadeed ee guusha iyo libta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku naaloonayso dowladdaasi Iiraan, waa sida qaar ka mid a wargeysyada ay tilmaamayaan. Warbixin ay xiganayaan qaar ka mid ah warbaahinta Carabta, islamarkaana uu daabacay wargeyska The Financial Times, ayaa waxa ay muujinaysaa dowladda Washington in ay wejigabax ay la kulantay, islamarkaana dunida horteeda ay ku kuftay, taasoo hadda isbadbaadin weyn oo caalamiya ay doonayso. Waxyaabaha dowladda Iiraan ay guushan kama dambaysta ku hanatay waxaa ka mid ah arrimaha sida gaarka u quseeya gantaalaha, waxaana loo bixiyo dowladda Iiraan wadanka guulaha gantaalaha ku naaloonaya marka si guud loo eego xaaladiisa. Wargeyska The Financial Times ayaa daabacay warbixin sheegaysa in xarumaha gantaalaha ee dhulka hoostiisa ku yaala ee Iiraan ay muujiyeen adkaysi weyn, inkasta oo ay duqeymo joogto ah ay ka fuliyeen Maraykanka iyo Israel. Goobaha ugu muhiimsan ee la sheegay warbixintu waxa ay tilmaamaysaa inay ka mid tahay buuraha loo yaqaano Yazd ee ku yaala bartamaha wadanka Iiraan. Xarunta ayaa sidoo kale la sheegay in ay sii waday ridista gantaalaha ilaa saacadihii ugu dambeeyay ee heerka xabad joojinta hadda la gaaray. Qiimeyn sirdoon oo reer galbeedku ay sameeyeen ayaa sidaasi lagu sheegay. Qiimeynta sirdoonka ee reer galbeedku waxay muujinaysaa in Iiraan ay weli haysato 70% madallaha gantaalaha laga tuuro iyo kayd ballaaran. Tani waxay ka dhigan tahay in weerarada cirka aysan si buuxda wax uga keeni karin dagaaladii dowladda Maraykanku ay qaadeen, Washingtonna ay garowsatay dowladda Iiraan inaanay ka adkaan karin. Haddaba maxay ka dhigan yihiin xarumahan ama ka dhigay kuwa adag marka la fiiriyo dooda taagan? Warbixintu waxay tilmaamaysaa saddex qodob oo istaraatiiji ah inay arrintan muhiimad gaara u leedahay. In marka hore laga qoday buuraha iyo dhulka hoostiisa si qoto dheer oo farshaxanimo leh, in loo dhisay iyaga oo badbaadana helaya inay duqeymaha cirka sameeyaan, inay leeyihiin marino qarsoon oo dhinacyada arrintan u kuurgalaya aysan heli karin. Macnaha arrintan ay u leedahay dowladda Iiraan ayaa sidoo kale muujinaysa arrimaha istaraatiijiyadda inay muhiim u tahay. Haddii warbixinta ay sax ahayd, waxay muujinaysaa in Iiraan ay weli haysato awood gantaal oo muhiim ah, inkastoo cadaadiska militari uu xoogan yahay. Duqeymaha keliya aysan ku filnayn baa layidhi. Tanina waxay saameyn ku yeelatay xiisadda militariga ee gobolka, waxaana ay muujinaysaa dowladda Washington in ay dagaalkii hadda dib uga guratay oo ay nabad qaadanayso. Soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka. Waa mahadsantihiin.